Qof hadduu ku weydiiye bisha Ramadaanaa soomaysid fadligeeda maxaa waaye, waxaad ku tiraahaa bisha Ramadaan waxay leedahay shantan fadli lagu daray 11-kii fadli aan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay. 11-ka fadli ama faa'iida waxaan rajeynaya inaad soo dhegeysatay. Haddaadan dhegeysanin intaa kan dhegeysanin kaas ku noqo, khayr Allah ku siiyo, lana muhiim waa kanay kuu furaysaa. Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego shanta fadli ay leedahay bisha Ramadaan. Shan keliya ma ahane, way badan tahay, laakiin shanta ugu weynaan kuu sheega biidn illahi tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilahay darsi jacmaal adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allah tacaala shan fadli ay leedahay bisha Ramadaan. Fadliga koobaad waa bishuu Ilaahay u doortay inuu soo dejiyo Qur'aankiisa. Yaa Allah, Qur'aanka kariimka ah bisha la soo dejiyey waa bisha Ramadaan. 11-ka kala bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dooranin, wuxuu doortay bisha Ramadaan ayuu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi. Qur'aanka waa hanuun dadka lagu hanuuninayo. Allahu akbar. Hudan linnaas, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa bishuu Ilaahay u doortay inuu Qur'aankiisa soo dejiyo. Axaadiid badan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, Qur'aankaa laga hadlaya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, Qur'aanka wuxuu soo degaayey 20 sano ka badan uu soo degaayey, see bisha Ramadaan loo soo dejiyey? Su-aal fiican waaye. Ibnu Cabaas ayaa naaga jawaabay radia allahu canhuma, xibr hadihi alumma wa turjumaani alqur'aan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo dhan wuxuu soo dejiyey, ku soo dejiyey, uu keenay samaa dunya ayuu keenay bisha Ramadaan. Kadib ayaa munajam aayad aayad iyo wixii loo baahan yahay nebiga lagu soo dejinayay. Allahu akbar. Idan bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay u doortay inuu Qur'aanka soo dejiyo. Bil ka fadli badan weli ma aragtay. Marka fadliga labaad waa bisha keliya uu habeen walba Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Habeen walbo 29 habeen ama 30 habeen intay tahaybo, habeen walba Ilaahay daduu naarta ka xoreeya. Su-aasha loo baahan yahay inaa isweydiiyo, adiga ma ku jirtahay dadkaas? Aniga ma ku jirahay dadkaas? Dadkaas yeeyihiin oo Ilaahay naarta ka xoreynaya? Ilaahuu nagu dar dadkaa naarta ka xoreynaysid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid Abuu Umaama uu warinayo wuxuu leeyahay, ina lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqaa, daduu naarta ka xoreeya ayuu leeyahay. Wadalika cinda alfitri, markii la afuraayo. Habeen walbo Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeya. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoreynaysid nagu dar. Bil kaloo fadligaas leh malah ee ku dadaal bishaan inaad ka mid noqotid dadka naarta laga xoreynayo. Allah naga xoreeya naarta. Faa'iidada saddexaad ay leedahay bisha Ramadaan waa bisha keliya naarta la xiro, jannadana la furo, shayaadiintane la xirxiro. Allahu akbar. Bil ka fadli badan wallaahi ma jirto. Bisha keliya shayaadiinta la xiraa, maradadii waaweynka mujrimiinta waaweynaa waa xiran yihiin, albaabka naartana waa la xiraa, albaabka jannadana waa la furaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad uu kuu naxariisanayo waaye. Sababta ay tahay waxaa waaye, Ilaahay wuxuu rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Shaytaankii ku dhibaayey waa lagaa xiray, albaabkii naartana waa lagaa xiray, albaabkii jannadana waa laguu furay, ducadaadana waa la aqbalaa. Habeen walbana dadaa naarta laga xoreeya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka, yaa Cabdi, waa bishii aad ka faa'iidaysanaysay, ka faa'iidayso, bal ka faa'iidayso. Ramadaankan soo socda ha kuu noqdo Ramadaanka ugu fiicanoo lifekaaga soo maray. Ramadaankan hadduu noqdo Ramadaankii horoo kale ama uu ka xumaado, waa khasaartay ee ku talagal, leanna cumrigaagana waa weynaaday, aakhara u dhowaanaysaa, welina meeshiyaa taagan tahay. Loser waayo marka qofkaas, soo maaha?
Qofka hadduusan meel tilaaba hore usii gaarayn, cunuga hadduu iskuulka ku dhaco, waxaa le waa dhacay, wuu dhacay, muxuu dhacay? Sanadkii kusoo noqday. Adiga ma dhacday mise waa baastay? Marka sanadka hore meeshaa joogtay maa joogtaa mise waad ka gudubtay? Su'aal waaye, isweydii. Ramadaankan soo socdane ha kuu noqda ramadaanka ugu fiican. Khayr Allah ku siiye. Fadliga afaraad ay leedahay bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa waaye dembi dhaaf waaye. Meeqa maraa lagu dembi dhaafa mataqaanaa? Xisaab waa kuu sheegaa. Kow, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan, asigoo rumaysan, ajirkan xisaabsanaya, dembigiisoo dhan waa loo dhaafay. Kow, waa lagu dhaafa yaas, wallaahi xabiibkeenaa noo sheegay. Laakiin rumayso inuu bisha Ramadaan ay waajib kugu tahay, baahida aad dareemaysidne ajirka Ilahay agtiisa ka xisaabo. Labo, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii taraawiix habeen walba tukadane dembigiisa waa la dhaafaa. Yaah wallaahi nacam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiis saddexaad wuxuu noole, kulli axaadiis saxiix Bukhaariya ku jira, saxiix waaye, Abu Hurayra noo warina xadiis saddex. Rasul sal slam wuxuu leey: man qaama leylata alqadr, qofkii istaaga leylata alqadri, maxaa dhacaayo? Gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara. Dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Saddex mar laguu dembi dhaafayo. Qofkii ka faa'iideysa waaye ka waranaya, jahannamuu ku fogaanaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin mimbaruu kasoo di wuxuu yidhi: aamiin, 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 saddex mar. Saxaabada waxay: yaa Rasuul Allah, waxaadan weligaa samayn jirnaa samaysay, maxaa waay? Aamiin, aamiin aad tiri. Jibriilaa ii yimid, dhegeysa xabiibkaaga, Jibriilaa ii yimid. Haye, muxuu ku dhahay? Wuxuu yidhi: qofkii magacaaga maqli oo kugu salli waayey, naarta Allaha ku fogeeyey. Aamiin dheh. Nebiga magaciisa maqashay, ku salli. Marka hadda dadkaas Ilahay kuguma daro. Qofkii waalidkiisa gaara hal ama labo oo janno ku geli waayena, faa'iide ma lahane, naartaa ku fogaaday. Aamiin dheh. Qofkii bisha Ramadaan gaaro oo loo dembi dhaafi waayena, qofkaas waa khasaaree, ha fogaado, naarta ha ku fogaado. Xasuusnow, qofka inkaaraya waa Jibriil, qofka aamiin dhahooyana waa Nebi Maxamed. Is ilaali. Marka bisha Ramadaan ha kuu noqoto bishaan Ramadaankan ramadaanaadka hore mid ka fiican ha kuu noqoto. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad, cumratun fii Ramadaan. Bisha Ramadaan haddaa awoodid inaad soo cumraysatid, waxaad la mid noqonaysaa qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo cumraystay keliya maahan oo la soo xajiyey. Xadiidka dhegeyso, waxaa inoo warinaya saxiix Imaam Muslim ayaa inoo warinaya. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam liimra'ati min alansaar. Haweeney oo ka mid ah ansaarta ayuu wuxuu ku yidhi: maa manacaki an taxujii maci? Maxaa kuu diiday inaa ila soo xajisid? Yaa Nabiga sala Allahu alay wasalam gabadhaas wuxuu ku yidhi: maxaa kuu diiday inaa ila soo xajisid? Ansaariyadii waxay ku tiri: yaa Rasuula Allah, lam yakun lana ilaa naadixaan. Laba naadix, laba geel unbaa noo sugnaaday aan lahayn. Mid waxaa qaatay wiilkeygii aabihiisa kusoo xojiyey, midna annaga inaaga taganaysaa aga faa'iidaysano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: bisha Ramadaan markii la gaaro soo cumrayso. Bisha Ramadaan markii la gaaro hee soo cumrayso. Fa ina cumratan fiihi, cumra aad cumraysatid bisha Ramadaan samaysid, tacdilu xaja, xaj ayay u egtaa, xaj ayay u dhigantaa, xaj ayay u dhigantaa. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaloo Muslim ay leeyahayna, waa meeshaan rabnay, xajatun maciya, xaj oo maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Shantan fadli aan hadda sheegnay iyo 11kii fadli aan kasoo sheekeynay, kulli isku dar, bisha Ramadaan way leedahay. Haddii waqti aan haysan lahayn, detail mid mida aaga sii sheekeyn lahayn, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay marka hadda bisha Ramadaan inay kuu noqoto bishan bisha soo socoto midka oo bili hore dhan ka fiican inay kuu noqotaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Su'aalaa loo baahan yahay marka inaa isweydiiso: maadaama aan ogaana bisha Ramadaan iyo fadligeeda, xukunkeeda maxaa waaye? Xukunkeeda waajib miya? Yay waajib ku tahay? Yay u bannaan tahay inuu soomo? Yaysan u bannaanayn inuu soomo? Insha Allah tacaala xalaqada soo socota oo xalaqada saddexaad ayaan ka jawaabi doonaa. Ee ka faa'iidaysa, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Jazaakum Allah khayr, jannada Allah noo kulmi, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.